Waxaa halkan ka muuqata waxa waaye warqadda baafinta eedaysanaha ee ka soo baxday xafiiska South Sudan, NCB South Sudan, waxaa weeye National Central Bureau, xafiiska Interpolka South Sudan. Waraaqdan oo soo baxday kadib markii ay xiriir la sameeyeen, macluumaadkiisana ay u gudbiyeen xafiiska NCB Muqdisho, Interpolka Soomaaliya. Waxaa halkan ka muuqda iyadna sidoo kale amarka qabashada eedeysanaha sida waafaqsan qodobada 40 iyo 40 iyo 40 iyo 44 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo ujeeddadeeduna ahayd amar soo qabasho. Waxaa kaloo halkan ka muuqda iyadana warqadda baafinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dokumentigan kale ku xigana waxa waaye waa warqad baafineed oo iyadna ka soo baxday, warqadda baafinta eedeysanaha oo iyadana ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee South Sudan, kadib markii ay heleen waarankii iyo baafintii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale halkan ka muuqda warqadda baafinta tarxiilinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda South Sudan. Waxaa iyadna sidoo kale halkan ka muuqda warqadda baafinta tarxiilinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda South Sudan. Waxaa sidoo kale aan maxkamadda hor keennay warqadda baafinta tarxiilinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska kusimaha agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee South Sudan. Sidoo kale waxaa maxkamadda horteeda aan hadda aan soo bandhignay warqadda baafinta tarxiilinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska South Sudan, markii ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanaha, ay ku guuleysteen inay soo qabtaan, warqaddii baafinta ahayd oo ay ka dilaayeen tarxiilintiisa. Waxaa ku xigta warqadda amarka ahayd oo iyadna ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda South Sudan. Dokumentiga aan ujeedaan waa dokumentigii loo yaqaano travel documenti oo lagu soo waday eedeysanaha markii dokumentigan oo lagu sameeyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Juba ee dalka South Sudan, iyadoo loo sameeyey eedeysanaha markii loo sameynayay tarxiilinta.
Maragyo goobjoog u ahaa dhacdadan ayay maxkamadda bilowgiiba dhegaysatay.
Xabadihii markay dhaceen, gooladda markaan geli rabo, ninkaas odagaahoo meesha fadho oo Sakariya Caldheere la yidhaahdo, aniga Sakariya Caldheeraan u aqaanaa, asigoo ninkaas meydki ninkaas meesha ku dhintay kusii rogmanaya, marka hore laba baalood qaarka hore uga dhiftay, kusii rogmanaya, ka soo qaatay bustoolad aa indhahaygu qabteen. Kabacdina meeshii meel shal ka jira waayo, aniga nin shacab ahaan ahay, gaari iska roga ayaan watay, waa ka bartiireeyey, dhanka aargadan u bartiireeyey, tooskaygan u socday, intaasaan ka oga.
22-dii bishii shanaad markay taariikhdu ku beegneed 2023-da, bacdamaa uu qirtay eedeysanuhu inuu geystay falkan, mas-uulna uu asiga ka ahaa, waxaan ka samaynay qiraal maxkamadeed sida uu qaba qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 24-tii bishii shanaad 2023-da taariikhdu markay ahaydna, waxaan ka samaynay horgeyn, maadaama 10-kii cishi naga dhammaatay oo uu noo idmay garsoorka. Bacdamaa aan horgeyn ka samaynay, markaas nasiib darro waxaa buuxay xabsiga. Garsoorka wuxuu nagu amray inaan ku celino CID aan ku hayno. 21-dii bishii lixaad 2023-dii markii taariikhdu ay ku beegneedna, wax uu garsooruhu u diray xabsiga dhexe sida waafaqsan qodobka 46aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 8-dii bishii toddobaad ee hadda aan soo dhaafnay, waxaan xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbinay gungaarkeennii sida uu qabo qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedeysanaha markii uu dilka geystay kadib wuxuu ka furtay bastooladii uu watay, waa uu iibsaday. Si la mid ah qorigii uu ku dilay dilkana wuu iibsaday, wuxuuna ka baxsaday dalka isagoo diidan in la qabto oo cadaaladda la marsiiyo. Balse waxaan ognahay in dembifalayaasha ay mar walba helayaan ciqaabta faldembiyeedkii ay geysteen. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal si buuxda ugu caddeynaya eedeysanahan faldembiyeedkii uu geystay oo ah dilkii bareerka ahaa ee u geystay sarkaalka Bacdamaa maxkamaddu ay dhegaysatay baarihii ku qornaa galdacwadeedka oo si kaliira u caddeeyey faldembiyeedka uu geystay eedeysanahan, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane Zakariya Cali Axmed ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay eedeysanaha. Weliba waxaa maxkamadda ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanahan dowladda Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed ay ku bixiyeen wakhti badan soo qabashadiisa, weliba iyagoo u maraayo booliiska caalamiga ah ee Interpol, kana soo qabteen isagoo dalka ka baxsaday oo South Sudan galay, soo qabteen ayagoo kaashanayaan Interpol, South Sudan booliiskeeda la xiriireen, sidaasna lagu soo qabtay eedeysanaha oo laga soo dejiyey 15-kii bishii shanaad 2023 garoonkan Aadan Cadde Muqdishoah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka, bacdamaa eedeysanahan laga soo qabtay dalka asagoo ka baxsadoo dibadda aaday, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuliso maxkamadda dilka toogashada ah ee uu geystay marxuum Cali Xasan Siyaad. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Waa weydiiyey sababta difaacu nafsi u ahaa. Wuxuu ii sheegay inay isku haysteen aran dhul ah oo ku taalo jaamacadda Gaheyr agteeda, dhulkaas inay isku haysteen oo ii sheegay. Horena doodda ay u dhex taallay. Markii ay kulmeen, ay murmeen, xabadni uu meeshaas ugu dhuftay, kadibna Zakariya xabadaha ku ridi. Xabadahaas oo Zakariya ridina kama aheen dil bareer ah, laakiin waxay ka ahayd difaacu nafsi. Ninkiina inuu ku dhintay waa cadday. Maadaama oo Zakariye intaas sheegay, maxkamadda sharafta leh wakhti dheerna aan qaadanay, waxaa ka codsanayaa Zakariye inay u fiiriso difaacu nafsiga uu tilmaamayo sharciga. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Dhegaysiga dacwada dhanka ka ah eedaysane Zakariye Cali Axmed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddana xihan tahay.